Somaliland Diamond ay ku loolamayaan quwadaha adduunku. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal juquraafi ahaan dhaca bar istaraatiiji ah, taas oo ay ku yaallaan qaar ka mid a marinnada badda ee ugu muhiimsan adduunka, sida Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Badda Cas, kuwaas oo lagama maarmaan u ah xasilloonnida Geeska Afrika iyo adduunkaba. 10kii sanne ee u dambeeyey, Somaliland waxay horumar ka samaysay dhinacyada helidda maalgashi caalami ah iyo la macaamilka dowladaha adduunka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa buqcadda istaraatiiji ahaaneed ee ay ku taallo. Wuxuu si toos ah u soo jiitay indhaha bulshada caalamka, waxaana dowladaha quwadaha adduunka ee ku loolama gobolkan Geeska Afrika ay u arkeen in halkani ay tahay marin lagama maarmaan u ah xasilloonnida iyo isku socodka adduunka. Horraantii sannadkan waxaa bilaabmay tartan ay dowladaha waaweyn mid kastaa ku doonayso inay xidhiidh la yeelato Somaliland.
Innagu waan iska dul soconnaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxba ku soo wada jecelaya, dhammaantood wada doonayaan. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad.
Dadaalada isdaba joogga ah ee ay Somaliland ugu jirto hirgelinta himiladeeda iyo aqoonsi caalami ah waxaa saldhig u ah xasilloonnida iyo dimuquraadiyadda ay ku caanamaashay 30kii sanno ee u dambeeyey. Waxaa horraantii sannadkii hore ee 2022kii safar shaqo oo taariikhi ah waddanka Maraykanka ugu ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu ku sugnaa waddanka Maraykanka, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo heer sare ah uu gooni gooni ah la yeeshay xubno ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ameerika iyo mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi oo kala ah Koongareeska iyo Senadka. Muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Washington DC, wafdiga madaxweynaha arrimaha ugu waaweyn ee ay labada dhinac ku heshiiyeen waxaa ugu doorroonaa ka wada shaqaynta arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha.
Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobaya dowladdii Maraykan oo baarlamaankeeda iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wax ka beddel ku samaysay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee ku wajahan Somaliland, iyadoo mudanayaasha aqalka sanadka ee dalkaasi ay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen xeerka iskaashiga ee Somaliland, Somaliland Partnership Act, kaas oo si rasmiya loogu baahiyey website-ka guddida amuuraha dibadda sanadka. Xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa dhigaya in waaxda amuuraha dibadda Maraykanku ay warbixin ka siiso Koongareeska la macaamilka Somaliland, islamarkaana la sameeyo daraasad la xidhiidha suurtagalnimada iskaashi dhex mara, iyada oo lala tashanayo xoghayaha gaashaandhigga.
Haddaba Somaliland, Maraykanku muxuu dan ka leeyahay inuu toos ula macaamilo Somaliland? Maxaa Somaliland faa'iido ugu jira xidhiidhkan Maraykanka?
Sheekooyin ballaadhan oo macno weyn keenaya oo wixii hore ka duwan ayaa dhex martay dowladda Somaliland, madaxweynaheega iyo waftigii la socday, iyo dowladda Maraykanka dad badan oo ka tirsan labada guriya aqalka Maraykanka, xagga baarlamaanka, wasaaraddii dibadda, wasaaraddii gaashaandhigga iyo agencies kale oo wadanka Maraykanka dowladdeedu ay leedahay ayaa meesha iskugu yimid. Anigu waan joogay. Marka si wanaagsan bay u dhacday oon hore loo arag. Maraykanku marka muxuu dan ka leeyahay? Waa dhowr dhinac baa laga eegi karaa. Mid waxa weeye, wadanka Maraykanku dee waa wadan adduunyada meel walba jooga, laakiin waktigan la joogo Maraykanku danta ugu weyn oo ka yeelan kala Somaliland waa xagga nabadgelyada, oo weliba nabadgelyada la iska ilaaliyo dadka argagixisada iyo arrimaha caynkaas, iyo iyada oo Somaliland ay ku taalla geeskii Africa oo hoosta kaga jira dhul badan oo Maraykanka xoolihiisu ay yaalaan, oy ka mid tahay dee United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, dhulkaas oo dhan ay ka mid yihiin, Afrikana laga soo geli karo. Marka lamaan yaabin dee inuu Maraykanku keeno xisaab cusub, uu yidhaaho reer Somaliland aan bal si gooniya u sheekaysano.
De Somaliland faa'iidada weyn horta ugu jirtaa waxa weeye, dowladda Maraykanku maadaama ay dunida dowladda ugu xooga weyn tahay, arrintani waxay wax ka taraysaa Somaliland xiriirka ay caalamka la lahayd. Horta dee waa faa'iido weyn oo usoo korodhay. Maraykankuna maadaama uu dowladda yahay dee caalamka oo dhan influenceka ku leh, waxay dhiiri gelinaysaa arrintani oo ku dhiiranaya dowlado Afrikaana oo dana inagaga xidhan yihiin, oo ay ka mid yihiin dowladaha deriska ah, oo ay ka mid yihiin dowladaha Afrikaanka ah ee kale oo ay danaha gaarka ah inagaga sii xidhan yihiin. Waa dhiiranayaan marka xidhiirkan Maraykanku furmo, oo markii hore maagayay ka maagaya arrinta, iyaguna way dhiiran doonaan oo way ku dhiiran doonaan. Waxaa kaloo looga faa'iidaysanayaa, dee waxay u tahay moral weyn shacabka Somaliland, xaqooda ay ka tashi inay dee ku dhiiradaan, kusii dheganaadaan oo ay midha ilaa ay ka midho dhalinayaan. Marka dee waa tallaabo taana morally shacabkii kor u qaadaysa iyo dowladdii iyo qaran ahaanba.
Xeerka Partnership Act muxuu koobsanayaa? Muxuuse yahay xeerkan? Maxaa ka dhalan karaa?
Nuxurka xeerkaas wuxuu leeyahay Somaliland xaaladda ay ku jirto ee aqoonsi la-aantu inaanay caqabad ku noqonin xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykan, oo ah war cad oo xaqiiqa ah, toos baan ula shaqeynayna. Waxaa kaloo ay ku qeexayaan in hore loo yaqaano ah Maraykanku sida ay Somaliland u doonayaan, sababtoo ah meeshii Somaliland ku taalo, sababtoo ah dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, sababtoo ah deganaanshaha Somaliland ka jirta. Marka saddexda arrimood ay Maraykanku ku saleynayaan oo hore u jiray xiriir rabitaanka ay rabeen Somaliland, waxa uu kusoo kordhinayaa in dadka soo bandhigaya xeerkan ee baaskareey ay ku doodaan in haddii xitaa Somaliland aan la aqoonsanin maanta oo Somaliland aan UN laga aqoonsanayn, in ay Somaliland toos loola macaamilo oo aan meel kale lasoo marin. Taas ba fariinta ugu weyn ee kasoo baxday ay tahay, iyo in aanay ahayn arinku baahi ay Somaliland oo keliya u qabto inay xidhiidhka Maraykanka sameyso, laakiin markanay xagga kale tahay Maraykanku inay xidhiidh Somaliland la sameeyaan ay doonayaan, oo Kongareskooda iyo Senatkooda ay ku riixayaan in dowladda ama qeybta executive-ka ah ay tallaabo hore qaado oo xidhiidhka afurto. Marka runtii waa wax weyn oo cusub oo soo kordhay.
Waa xeer wasaaradda arrimaha dibadda faraya inay Somaliland la macaamisho, markay la macaamishona wixii ka dambeeya ay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka dhex maray ay baarlamaanka Maraykanka kusoo warceliso sanadkiiba mar.
Sidoo kale waxaa ka dhalan doona heshiisyo, amba madaar ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba Berbere ha noqoto, amba American Institute iyo la sameeyo ha noqoto, amba security level oo meel fiican gaadha ha noqoto. Heshiisya ka dhalan doona. Heshiis kasta oo ka dhashaana waa dabar wuxuu leeyahay saameyn, muxuu ahaa, amba statuska Somaliland kor buu qaadaya. Ta kalena waa active personality o waxa weye shaqo ay Somaliland qabatay oo ay ku qabatay firfircooni. Xagga looga waxaa la yidhahdaa, Somalida waxay tiraa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Stage kasta oo international ah oo aad tallaabo qaadaa waxaa la yidhahdaa waa active personality.
Heshiiskani qayb ma ka qaadan karaa aqoonsiga beesha caalamka Somaliland ka raadinayso?
Anu waxaan aaminsanahay mar haddii uu yimidba maaragtay aragti ah inaynu wada shaqayno, aqoonsigeena waa sidaynu inagu uga midho dhalino, sidaynu uga dhaadhicino, sidaynu u iibino, habka aynu u marayno. Sababtaa dowladaha waaweyn oo kale, masala innaga iyo Soomaaliya, waxaynu islaa hadda isla mari la'nahay dee aan maaragtay aan kala faataxaysano oo aan kala maaragtay aan dee anaguna rabitaankeenna, iyaguna iyagoo walaalaheena inay aqbalaan inaynu rabitaankeenna goosanay. Laakiin maadaama ay diidan yihiin, anu waxaan isleeyahay Maraykanka iyo xulufadiisa, haddaanu xataa isagu aanu soo dhexgelin, xulufadiisu ka adeejin karaa inay noqdaan quwad saddexaad oo ina dhexdhexaadisa. Mar walba waxaynu u baahanay laba dabac hadday laba doc hadday wax isku hayaan, mar walba waxaa loo baahan yahay qof saddexaad oo fududeeya oo faham ka dhexgaliyo oo negotiationka maaragta miiska negotiationka yimaado oo ka midho dhaliya. Markaan waxaan isleeyahay fursad bay tahay wacan.
Si kastaba ha ahaatee ee ansixinta xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa ka mid noqday tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee siyaasadda amuuraha dabadda Somaliland muddo ka badan 30 sano.
Wasaaraddu howlo aad iyo aad u qiimo badan bay qabatay wasaarad ahaan. Dabcan iyada iyo madaxtooyada iyo shirkan qabanqabadiisu wax weyn buu ahaa, laakiin ta maanta loo baahan yahay waxa weeye inay shicibkuna isbarbar taagaan wasaaradda, wasiirka iyo madaxtooyada, in fariintaa baxday si aanay u damin in harina la iska taago. Marka gudahana fariinta ah aynu is ahaano, dibaddana fariinta ah shaqada ha laga badiyo inta la qabtay way wanaagsan tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa si rasmiya u sheegay in dadaalkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibadeeda aqalada Koongareeska iyo sanadka Maraykanku uu dhalay in lagu daro xeerka NDAA, National Defense Authorization Act, taas oo daba socotay booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Maraykanka.
Waxay dareemi kartaan xiriiradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayey ee aanu ku tagnay Maraykanka, taas oo aada aragteen in ay keentay in la saxeexo actka laynagu daro actka la yidhaahdo NDAA. Taasna waxay tusaysaa in adduunyadu ay arkayso dadka dalkan qiimaha uu leeyahay, mucadani joognaa ama ereyadan dalkan ka deganahay, adduunyadu qiimaha uu leeyahay. Waxaan aada u mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, marka ugu horeysa Ilaahay baan aada ugu mahadnaqayaa, marka labaad siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dibadda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ku jiro safaaradda Maraykan USA ay ku jirto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii labada gole ee suuro geliyey in maanta NDA-gan iyo xiriirka dowladda weyn ee Maraykan aanu la leenahay. Taasi waxay keenaysaa markaa in dhaqaalaheenna dowladaha kale ee markii hore ka yara waabanayay inay dalka maalgashadaan inay tusto dalkan inuu yahay dal muhiim ah oo la maalgashan karo oo nabad ah oo stable ah.